Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo la soo wareegtay goolhaya Kepa, Chelseana kasoo qaadatay, saaxiibayaal. Wuxuuna noqday saxiixii koowaad oo Arsenal ay la soo wareegto. Sidoo kale xidig kale oo qadka dhexe ka ciyaara kooxaha Premier League ay Arsenal sidoo kale soo gabagabeyn rabtaa oo kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Marcus Rashford mustaqbalkiisii halkuu ku dambeeyaa? Liverpool oo 200 oo milyan suuqa gelinaysa, waa 200 oo kale. Dhammaan kooxaha Premier League, kooxdaada Manchester United, Chelsea, Liverpool, City, Arsenal, wixii ka cusub oo dhan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiib yaal, intuu socdo. Balse marka hore hadaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiib yaal, aan ku hormaro kooxba mar baan waxaan news dul istaagi doonaaye. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa suuqa heysata maanta. Waxa ay la soo wareegeen kooxda Arsenal goolhayihii Chelsea, Kepa Arrizabalaga. Ninkan waxa uu ahaa goolhaye ugu qaalisanaa taariikhda oo ay koox iibsato. 84 milyan ayay kusoo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoona waqtigaas ay iska gaday xidigii lagu magacaabay Thibaut Courtois oo 30 milyan kooxda Real Madrid ugu wareegay, saaxiibyaal. Si ugu dambeyn ninkii Kepa ahaa Chelsea wuu saldhigan waayey, micnaha wuu bandhig fiican ma sameynin. Lacagtii laga soo bixiyey waxay noqotay lacag lagu khasaaro. In badan ayuu amaha ku wada baxay. Xitaa Real Madrid nasiibkiisa waa uu tagay, Champions League kula guuleystay, Chelsea Champions League waa ula qaaday. Hadda ninkan waa laba Champions League winner ayaa Arsenal kusoo biiraya. Arsenal oo Champions League haysan ayuu imaan doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale xidigan wuxuu noqon doonaa mid kamid a xidigaha kooxda Chelsea kasoo tegay Arsenal kusoo biiray. Xidiga badan ayaa halkan soo maray. Ninkii ugu dambeeyeen wuxuu ahaa Jorginho iyo weliba Kai Havertz oo Chelsea dhammaantood kasoo tageen kadib Arsenal imaadeen. Xiriir fiicana ka dhexeeyo markay noqoto kooxda Arsenal inay Chelsea ciyaartoy kasoo qaadato. Haddaba Kepa Arrizabalaga wuxuu booska koowaad kula dagaalami doonaa goolhayaha kale ee lagu magacaabo Raya, iyagoona kasoo bixiyeen lacag 5 milyan ah oo qandaraaskiisa lagu burburin karay. Xidigan wuxuu amaah kula joogay kooxda Bournemouth xilli ciyaareedkiisa oo dhammaaday. Sidaa daraadeed Chelsea goolhayaal tiro badan ayadaa haysatay, mana doonayn ninkaan soo ceshtaan. 5-tii milyan Arsenal oo bixinaysaa imaatay, garabka Allaha galay dheen. Arsenal saas ugu soo biiray, saaxiibyaal. Marka Arsenal saxiix ugu horreeyay, here we go, saasay ku sameysay, saaxiibyaal. 5-taa milyan ayay Arsenal qasnada Chelsea ku shubi doontaa. Ugu dambeynna goolhayaal labaad uu noqon doonaa oo goosha kula dagaalami doono Raya. Sidoo kale kooxda Arsenal waxa ay rabtaa inay soo gabagabeeydo kabtanka qadka dhexe kooxda Brentford, xidiga lagu magacaabo Norgaard. Kaas hore ayaa idinkula soo wadaagay, waa 31 jir xidigan qadka dhexe ka ciyaaro, kaasoo kooxda Bournemouth hogaamiye u ah, qadka dhexana uga ciyaara. Arsenal xidigan waxay usoo qaadanaysaa laleeyahay oo iska sii cadaanayso in ay dhammaatay rajadii Thomas Partey. Partey Arsenal rajadoodii way soo gabagabowday, taasoo ka dhigan maalmaha yar ee ka haray bisha Juun kadib inuu xor noqon doono Partey, halka uu raban ugu biiri doono, saaxiibyaal. Marka Norgaard u arkaan oo 31 jir ah inay booskiisa keenaan. Inkastoo xidigu da-diisa hore usii badanayso, haddana waxay u arkaan dhiig joojin deg deg ah. Lacaga macquula 25 milyan ilaa 30 milyan in lagu heli karaa la rajeynayaa, haddaysan kiiska ka waalin kooxda Brentford markii ay albaabkooda garaacaan, saaxiibyaal. Arsenal labadaas qodob ayaa, saaxiibyaal, ka cusbay. Waxaa igeysaa dhanka Manchester United. Maxaa ka cusub maanta United dhankeeda? Waxaa ka cusub ninkii Marcus Rashford ahaa. Barcelona waxa ay cadaysay inay xiisaheedu dhab yahay, aysan ku ciyaaroonin ninkan, maadaama isaga in badan uu muujiyay inuu Barcelona rabo. Iyagana waxay taagan yihiin, annagaba si saxan kuu rabnaa. Weliba wuxuu sheegay in xitaa garabka uusan rabin, uu sagaal rabo inuu ciyaaro. Shaxda fahan, Nico Williams imaanoy waa laga ninkan waa laga tashanaa markii layiri aniga garabba miihi uu dhaha, waaba tanaasulaba ninkii, garabba kama ciyaaraya uu yiri, sagaalna waa uu yiri, positionkeyga iyo Henry aan ku daysadaa uu dhaha, nambarka sagaalaad inaan ka ciyaaro ayaan aad u jeclahay uu dhaha. Marka Lewandowski duqa waaye, sagaalka waa cariirsan karaa waa, laakiin Barcelona hal mid ayay ku wargelisay, waxaan u sheegin keliya inay amaah kusoo qaadan karaan, halka Manchester United ay u sheegtay 40 milyan aad ku baxaysaa. Wax amaah la yiraahdo sheekadii waa soo dhamaatay, we need money si aan PSR kaga xalino, ciyaartooyna usoo iibsano. Marka xujadaasa hor taalo, Barcelona ma furi kartaa? Waay uma badna inay furi karto, sababta Nico Williams ayay xujadiisii furi la'dahay. Marka ninkii Rashford ahaa talaa ku daba cadaadatay. I don't know sida loo xalin doono, saaxiib yaal. Sidoo kale Manchester United wararkeeda waxaa kamid a xidiga lagu magacaabo goolhayaha. Waxa ay dooneysaa inay soo qaadato ee Benfica. Goolhayahan waxaa taageero weyn u ah Ruben Amorim. United marka waxaa la xaqiijiyay Emiliano Martinez inaysan marnaba soo qaadan doonin. Weliba Onana sheekadii aad bixitaanka ninka maalin walba hortaagan waxa uu noqday wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Saxaafadda markay fuusta riixdaba oo la yirahdo ninkaa Monaco kusii socdaa, halkaasuu kusii dhow yahay, Fabrizio soo istaaga, wuxuu taagan yahay wax ka jira maleh, Onana meel muu socdo. Marka Onana wuxuuba noqdaba nin u hadlo, aan dhehe Fabrizio nin Onana u hadlo noqday. Aad ayayna taageerayaasha United arrintaas u dhibsadeen, saaxiibayaal.
Marka fuustooyin way jiraan suuqa laisku riixa, kadib kooxuhuna si rasmi ninka u raadsadaan, isdhaan waraa ninkaan la xiriirinoy waa macquule, wada hadal la gala. Marka ninkii wuxuu aaminsan yahay Fabrizio Romano inuusan Onana hadirtaan dalab rasmi haysanin, wax la yiraahdo Monaco la soo xiriirtan aysan jirin, keliya xidigan uu sugayo Unitedna waqtigiisu kala cadeydo, wuuna sii joogtaan, dhibaato kuma qabaa leeyahay isaga haddayse imaan koox si dhaba u rabto. Weliba ninkan wuxuu aaminsan yahay Fabrizio Romano Onana keliya inuu aadi karo Sacuudiga, Yurub cid rabta ma lahu taagaya ninkan, Yurubna uma socoyo. Warka waa adkaatay United. Marka haddii Onana uu sii joogo kama, taas waxay ka dhigan tahay laleeyahay inaan goolhaye imaan doonin, sababtoo ah ma awoodo iyadoon goolhayaan bixin inay goolhaye kala soo gada, saaxiibyaal. Marka haddii uu Onana baxo, bedelkiisa ma noqon doonaa laleeyahay Emiliano Martinez, ee bedelkiisa wuxuu noqon doonaa xidiga Porto goosha u qabta Diego Costa lagu magacaabo, kaas xulka qaranka Portugalna koobkii dhowaan la qaaday penaltiyada xilliga u dambeeyay ay ku guuleysteen. Marka saaxiibayaal, xidigaana kooxda Porto waxay ku qiimeynaysaa lacaga 60 milyan aa laleeyahay. Unitedna way ku adkaan doontaa leeyahay lacagahaas inay bixiso, saaxiibayaal. Sidoo kale United waxay ku wargelisay Garnacho waxa la yiraahdo kala bedelasho iyo film inaysan jirin. 70 milyan kooxda ku rabto miiskaas soo istaagtaa la wax ka yara ninkaa kuma bixi doono, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa Manchester United dhankeeda ugu waaweyn ayay ahaayeen, saaxiibyaal. Bal waxaana geysaan dhanka iyo Liverpool. Maanta maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta Liverpool? Weli waxaa la sugayaa inay si rasmi usoo bandhigto xidigii tijaabada caafimaad ku jiray Kerkez. Saacad walba wax walba kasoo kordhi karaan dhankoodana. Xidigaas mar walba wuxuu noqon doonaa xidig Liverpool kamida kaa ka seexa, saaxiibyaal. Sidoo kale Liverpool waxay qorsheynaysaa, saaxiibyaal, 200 oo milyan inay suuqa ku bixiso, 200 oo milyan oo cusub. 100 iyo haddeer iyo 70 lacag ku dhow ayay suuqa ku qarash gareeyeen, saaxiibyaal. Sidoo kale waxay doonayaan inay la soo wareegaan ciyaartooy uu kamid yahay Isak. Isakna kooxdii Newcastle waa ku dhagan tahay, waxay taagan tahay 200 oo milyan gorgortan ka bilaabana. Laakiin Liverpool waxay aaminsan tahay ninkan uu badnaan 150 milyan in laga bixin karo. Laakiin Newcastle United ma rabta xidiga inay fasaxdo, targetka 200 ka dhigteen, 180 iyo aan iskugu imaanay taagan. Haddaba Liverpool ma u quuri doontaa lacagahaas waaye, waa su-aal meesha taagan. Marka Liverpool arrimahaas ka cusub. Chelsea xalay waxa ay kusoo baxday kaalinta labaad, waxayna kala badbaadiyeen isku aadaan Bayern Munich, bedelkeedna waxay isku aadeen kooxda Benfica, saaxiibyaal. Liam Delap ayaa xalay gool dhaliyey, goolkiisa ugu horreeyay Chelsea ayuu ahaa, saaxiibyaal. 3 gool iyo waxbay ku badiyeen koox Chelsea, way raaxaysteen xalay. Hambalay Chelsea ayaa marka hore usii socdeen, wareeggii 16-keen usoo gudbeen, saaxiibyaal. Dhanka kale, arrimaha kale ee ciyaaraha waxaa ka cusub, saaxiibyaal, maanta City wax laga qoraya ma jiraan. Sidoo kalena hal City bisaan ka tagna, City news muu hayno, ha wax news oo xaggeeda laga soo qora ma jiraan. Dhanka kale, qaaradweynta Yurub markaa u leexana, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ayaa xalay waxay ku dhaqaaqday laba saxiix, kuwaasoo kale ah ninkii Paul Labile Pogba ahay oo ugu dambeyn kusoo laabtay kubadda cagta. 2 sano heshiisa siiyeen, wax walba waa laisla meel dhigay. Here we go, isagaa safri doona, Maraykanku hadda ku sugan yahay, Monaco timaan doonaa, tijaabo caafimaad uu mari doonaa, kadib qalinkuu ku duugi doonaa inuu noqdo xidig kamid a kooxda kubadda cagta ha kooxdaasu kamid noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay xalay la wareegeen Monaco xidigii kale ee Barcelona garab kaga ciyaaraya dhalinyarada ahaa. Ninkaasna isna halkaasuu maray, wuxuuna ku baxay heshiis amaah ah oo ay dooq u leedahay inay gadaal ka iibsadaan. Ansu Fati Barcelona toos uma iibin hadirtaan, heshiis amaah uu ku baxay, laakiin gadaal khidmadeeda aan la cayiminin ay ku iibsanayso haddii uu qanciyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Luka Modric ayaa 100% la xaqiijiyey markii uu usoo dhammaaday Club World Cup oo haatan la ciyaaraya Real Madrid inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta AC Milano. Milan ayuu kamid noqon doonaa ciyaartooydeeda, saaxiibyaal, halkaas ayuuna ku biiri doonaa, saaxiibyaal. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee arrimaha suuqa kala iibsiga iyo qaaradweynta Yurub iyo wax laga qorayo, saaxiibyaal. Wixii ugu dambeeyey maalin walba saddexda muuqaal ee joogtada halkan usoo gelino ayaad ku daawan doontaan. Labada muuqaal ee kale ee noo hara wixii update ay soo kordhay, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantiin daawashadiina. Haddaa iloosi subscribe-ta nagala tegin, subscribe soo saar. Maalin wanaagsan.